Weye gobolku nabad wuxuu ku noqon karaa dadka dadka laynaya ee ku laynaya ururada, ama magac diimeed ha sheegto, ama qabiil ha ku laayo, ama saqajaanimo ku laayo, ama khamraha cabbe, dadka waa in la laayaa. Nabad markaasaan helayna. Sida hadda annagu aan ku soconno oo gobolkeenna aan ognahay intaas oo dembiile inay jiraan, kuwana ay fakadeen, kuwana maxkamad ay ka buuxaan, haddaan lagu fulin dembigooda oo aan dembigooda wax ay muteen aan lagu fulin, waxaa weye waxaa dhacaya dhib badan baa dhacaya. Waxaa dhacaya qof kastoo caqli xumaa inuu qorigiisa qaato, xabaddiisa qaato, dad laayo. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland ee walaalaheena dadkaas dhibaatada ay ku hayaan iyo duqaynta inay ka daayaan, inay ka daayaan caburinta, inay dadkaasu tashadaan, inay masiirkooda ayagu leeyihiin, inay ayagu xor looga dhiga masiirkooda, waxay ka tashanayaan iyo meeshay raacayaan iyo siday u noolaan lahaayeen. Galgaduud waxaa ka jira waayahan dhacdooyin badan oo aanooyin qabiil ah, oo ah meelaha hadda deriska inala ah oo ay ku soo laalaabato qabiil in loo dagaalamo, dadka loo laayo, weliba dad badan oo birmageedaa lagu laayay, carruur, haween, dadaan waxba galabsan. Ilaah ayaa ka baqeen dadka saas samaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Muslimiintu meel kastay joogaan ba ciid mubaarak baan leenahay. Allaha nabad yeelo. Intii ciiday Allah ka aqbalo, intaan ciidinna Allah u aqbalo miday ciidi doonaan. Waxaa weeye dadku inay isku khilaafaan bisha aragtideeda waa shay caadi ah oon dhib lahayn, haddii qof kasta juhdi ay ka tahay iyo dadaal iyo inuu asagu uu diintiisa ilaashado, wax dhibaataa male. Hadduu gafana ajar buu helayaa, hadduu asiibana ajar buu helayaa. Intaasaan leenahay. Ummaddu waxaa muhiim ah in qof kasta uu cibaadadiisa ilaashado oo iska nabadgeliyo ummadda kale. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala meel kastaan joogno nabad hayna yeelo. Ciid mubaarak baan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo oo ku saabsan xagga amniga. Saad la socotaan, Puntland iyo intaan hadda deegaanada aan ka warqabno aan ku noolnahay nabad baa ka jirta, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo dhammaystiro. Maanta meel ka mid a Soomaaliya oo 1000 kilomitir ama 1500 oo kilomitir isku jirta oo nabad lagu mari karo, iyadoo ka gees ka gees ay nabad tahay, waxaa ka jirta Puntland. Xaqiiqatan waan ognahay Soomaaliya waxaa ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya dhibaatada ka jirta Ilahay inuu ka dulqaado. Dadka dhibaatada ku haya ee magac kasta sheeganaya, ama diin ha sheegteen ama si kale ha u dagaalameene, dhibaatada ku haya Ilaahay Soomaaliya inuu ka qabto dadkaas, Ilaahay soo hadeeyo. Waxaan hanuun u qornayna Ilahay dhibtooda inuu ka qabto baan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan dalkeenna waxaa ka jira, walaalayaal, nabadgelyo. Markii lagu soo koobo Puntland amni baa ka jira, waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey dad cuqaal ah, dad usimo ah, dad nabadoonno ah, dad dhallinyaro ah, odayaal, intaba Ilaahay ajar ha ka siiyo baan leenahay. Inteena dadkeenna kaloo shacab weynahana waxaa laga rabaa inaan maaragtay arrintaas aan xoogga saarno oo aan la garab galno, maadaama nabaddeenna ay tahay amnigeennii. Nabaddu iyo amnigu waa shayga keliya, waa labada tiir oo noloshu ku tiirsan tahay, tiir ka mida weeye. Noloshu waxay ku tiirsan tahay amni iyo caysh. Haddii mid la waayo nolol ma jirto. Waxaan rabaa haddii aan laydmo iyadoo intana kale gobollada deriska inala ah ee Soomaaliyeed dhibaatooyinka jira Allah inaga badbaadiyo, ayagana Allah ka dulqaado, khaasatan gobolka Sool oo aan ognahay 3 bilood oo bishii Ramadaan ku jirto dagaal inuu ka socday. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Ilaahay nabad baan ooga baryaynaa, ayagana waxaan leenahay nabad ku dadaala. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland ee walaalaheena dadkaas dhibaatada ay ku hayaan iyo duqaynta inay ka daayaan, inay ka daayaan caburinta, inay dadkaasu tashadaan, inay masiirkooda ayagu leeyihiin, inay ayagu xor looga dhiga masiirkooda, waxay ka tashanayaan iyo meeshay raacayaan iyo siday u noolaan lahaayeen. Ciddii ku taakulaynaysa intaas waa loo baahan yahay. Ciddii intaa ka soo horjeeda waxaa la rabaa inay ka qaadaan cadaadiska. Waa dad kula mida, waa dad kula siman, waa dad kula deegaana, waa dad sida adigu deegaan u leh ayaguna deegaanka u leh oo deegaankooda iyo masiirkooda xaq u leh inay ka tashadaan. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa nabad gobollada inugu dhow dhow oo khaasatan gobollada naga jira xagga koonfurta, Galgaduud. Galgaduud waxaa ka jira waayahan dhacdooyin badan oo aanooyin qabiil ah, oo ah meelaha hadda deriska inala ah oo ay ku soo laalaabato qabiil in loo dagaalamo, dadka loo laayo, weliba dad badan oo birmageedaa lagu laayay, carruur, haween, dadaan waxba galabsan. Ilaah ayaa ka baqeen dadka saas samaynaya. Waa dad walaalahooda, waa dad ay ehel yihiin, waa dad ay deegaan yihiin, waa dad ay isku din yihiin. Dhiigga muslimka oo la xalaashadaa halistiisa ayuu leeyahay. Dhiigga muslimka oo xalaashateen iska daaye, idinkoo reer hebel ku banaysanay. Reer hebel wax la yidhahdaa ma jiro, nafna nafteeda dembi kale ma qaado. Ilaahay wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof inuusan dembigiisa lahayn. Aniga haddii aan dembi galo walaalkay looma ciqaabi karo, aabbahayna looma ciqaabi karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala laba qof buu naga dhigay, qof kastana liiskiisa goonida la soo xaadiraya. Marka nabad baan ugu baaqaynaa iyo inay iska daayaan aanooyinka qabiilka ah.
Gobolka Mudug dadka degan ee walaalaha ee waagi hore dhib ka dhici jiray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nabadooda ha sii adkeeyeen. Dadka dhibka inagu haya oo amni darrada inagu haya oo khalkhalka inagu haya oo dhici karto laba reer oo walaala oo derisa inay ama geel ka dhacaan ama dhib u geystaan, dadka waa inaan iska qabannaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa gobolka Mudug waxyaalaha ka dhacdhaca ee yaryar ee dhici karto qof in la dilo, aana qof loo dilo, qof dhul lagu dilo. Waxaa la rabaa dadkaas Ilaahay in looga baqo, maxkamad in la saaro. Dadkaa dadka laynaya oo dadka qabiilada ku dilaya ama aanada ku dilaya ama dhulka ku dilaya ama kibirka kale u dilaya iyo kuwa dumarka laynaya, ama ha qabsadeen ama si kale ha u dileen, dadka waxaa la rabaa maxkamad islaam in la mariyo cadaalada. Dadka waxaa la rabaa in la laayo, ummadda laga qabto. Ummaddu haddaan la kala qaban oo ummaddu xukun ay weydo oo ummaddu ay weydo wax wax kala dhaha, ummaddu waa isbaabi'inaysaa. Sida hadda annagu aan ku soconno oo gobolkeenna aan ognahay intaas oo dembiile inay jiraan, kuwana ay fakadeen, kuwana maxkamada ay ka buuxaan, haddaan lagu fulin dembigooda oo aan dembigooda wax ay muteen aan lagu fulin, waxaa weye waxaa dhacaya dhib badan baa dhacaya. Waxaa dhacaya qof kastoo caqli xumaa inuu qorigiisa qaato, xabaddiisa qaato, dad laayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka mas'uuliyiinta ee maamulka haya iyo kuwa maxkamadaha jooga labadaba iyo odayaashu inay ku soo dhoweeyaan dadka dembiilayaasha ee dadkeenna laynaya, sababtay doonaan ha u laayeen, inaan loo turin, loo jixinjixin, ehelnimo loo fiirsan. Kuwa ku horgudban oo qabiilka la sheeganaya, odayaasha Ilaahay ka baqa. Qof abeese ah oo dadkii cunay oo dadkii baabi'iyey oo waxa weye dadka iska laynaya oo qof allaala qofka ark xabad ku dhufanaya oo dhul ku dilaya oo meeshuu ark ku dilaya, waxba yaan la difaacin. Dadkaas aan isku kaalmaysanno, sheikh iyo shariif iyo culumo iyo dhallinyaro, dadka dadka laynaya ee gobolkeenna ku laynaya ee Gaalkacyo ku laynaya ee soonaheeda ku laynaya, dadka aan layno. Ilaahay baa ku qoray in la laayo. Waa xukunka ugu adag ee lagu ridi karo, waa xukunkay ku joogi karaan. Waxaan qabnaa dadkaas ha lagu fuliyo xukun, kuwa maxkamadaha ku jirana xukun ha lagu fuliyo. Waa dad badan oo waxaan ognahay weli dembigoodii ay rabaan in la dilo. Waxaan ognahay kuwo badan oo dadkii wax ka dileen ay rabaan ayaguna inay qisaastaan, haddana weli aysan dhicin. Arrinta jirta oo loo diidaya ma garanayno. Qof kasta oo dhib gala boqor buu noqonaya. Maalinkaad nin dishid baad lacagna helaysaa, difaacna helaysaa, balaaya ku difaacaysa lama yaqaano. Marka kalena waxa weeye waxaa iska tahay qof aan waxba cid ma difaacaysa aysan jirin. Marka qofkeennii wax dilayna inuu noqdo boqor la waardiyeeyo, keennii macsuumka ahaa ee xamaalanayay ee magaaladiisa marayana la iska dilo, bilaashna loo dilo, lana difaaci waayo, lana soo qaban waayo qofkii dilay, sax ma arrintaas. Waxaa weeye gobolku nabad wuxuu ku noqon karaa dadka dadka laynaya ee ku laynaya ururada, ama magac diimeed ha sheegto ama qabiil ha ku laayo ama saqajaanimo ku laayo ama khamraha cabbe, dadka waa in la laayaa. Nabad markaasaan helaynaa.